Oo ku saabsan sida aad uga jeedaan titlekiisa, oo ah qayb ka mid ah culammadii gobolka Minnesota oo diiday in la cambaareeyo dadkii laga soo barakiciyey, dadkii soo barakiciyey in halkaa ay ku cambaareeyaan, isla markaasina ay diideen in la taakuleeyo. Shirkan jaraa'id kaas ayuu ku saabsan yahay. Dabcan waxaan filayaa inaad si fiican aad u soo geli doontaan oona daawan doontaan. Aan u gudagalo shirkeena jaraa'id. Sida aada la socotaan, beryahan wiigan aanu ku jirnay, ummadda Soomaaliyeed meel walboo dalka iyo dibaddiisaba ay joogeen waxay runtii isku dayeen sidii loogu gurman lahaa dhibaatadii loo geystay reer Koonfur Galbeed ee laas.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Barinayee ma barideen, baas maanu sheegini. Raxaweyn ma argagixisaa? Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo barnaamijkeenna inta aan hawada ku jirno. Inkastoo qadiyaddan Mayland aan anigu ka fadhiistay, haddana maadaama weriye aan ahay, in aan soo tabiyaa wixii taagan saxaafadda ayaa igu amraysa. Marna dhiigga dadka la dhibaataynayo ayaan ka soo jeedaa. Marka sidaasi daraaddeed dulmiga in laga dhawaaqaana cibaado weeye. Maanta waxaan isbari doonnaa baraha bulshada waxaanu arkaynay Raxaweyn waa argagixiso, iyagaa dadka qarxiya, ha laga soo saaro gobollada Majeerteniya, gobollada Iidoorka, gobollada Dhulbahantaha, gobollada Hawiyaha, iyo weliba waxaanu arkaynay iyadoo la leeyahay magaalada Muqdisho markii ay gelayaan siinka dheer waa in lagu baadhaa, damiinna lagu geliyaa magaalada Muqdisho. In badan aan ka dhawaaqnay, laakiin waa arrin cajiiba Raxaweyntu laakiin ay sahashanaysay waxaan in ay imaan doonaan. Yaa Shabaab ah? Shabaab yaa noo keenay? Xaggay ka soo askumeen? Yaase ku adeegta dowladda? Cidda ku adeegata waan idiin sheegnay, waa Hawiye iyo Daarood. Hadda waxay taagan tahay haddana masaajidada dalka Maraykanka iyo culimmada Soomaaliyeed oo diiday in laga hadlo, sida dhegiina aad ku dhegaysanayseen wixii ka dhacay Laasacaanood, dadkii la laayay ee la barakiciyey ee la dhacay hantidooda. Aayadda Ilaahay sida xaqa uu yahay in looga hadlo, culimmadii Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq way diideen, way diideen. Haddii gabar yar oo toodaa ay ku kufto koonfurta Soomaaliyana, Soomaaliyey waana shahaadanaa, walaalaynu nahay, TV, masaajid, waddo, marin, meel aad istaagtid ma lahan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, mar kale aan kuugu celin doonaa. War ma Isaaq baa idin soo qixiyey Raxaweyney? Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Daarood oo dhan isku dar, Majeerteen u weeyahay ayaa idin soo qixiyey. Waxba labada xaba buskudka kan idinku sawiraaya ee raba in meesha qaxooti aada ugu noqotaan, kadibna macnihii uu idinku tuugsado, daara ka dhisto, waa isla kii qorshaha dejiyey waaye, waa Majeerteen weeye. Dhulbahantana loo dhiibay, Isaaqana macnihii gacanta weyn uu leeyahay. Horta dadka inay taas ogaadaan aan rabnaa. Niman waxaan arkayay Puntland way mahadsan tahay dadka inay soo dhawaysay siyaasiyiin sheeganaya. Warkaasi waa war siyaasi, warkaasi waa war siyaasi. Waxay isleeyihiin haddii Farmaajo meesha uu ka baxo, ninka bedeli doona lacalla waa Majeerteenka ee weji samaysta kuraas hela waay. Nimanka Raxaweyn ee shirarka qabanaya Oo Puntland u mahadnaqaaya waa sida. Kuwa shacabkana waxaa weeye waddadan waxba ogeyn de, qaarkoodna dukaan yaroo meesha ku leeyihiin bay isleeyihin arbuu kuu badbaadaa, laakiin ma badbaadaye, waa la idinku soo socdaa. Marka labada xaba buskudka fiiri, marka ku dhufashada la sameeyey baabuurta xilliga ay kusoo beegnaayeen way ogaayeen. Jaa waxay diyaariyeen buskudkii iyo cabitaankii igu sawirta ay samayn lahaayeen Majeerteenka, already way ogaayeen. Waxaan wax dhisan bay ahaayeen. Marka adiga yaan lagugu dheeldheelin, sagaal dhaban iyo afar dhaban yaan lagu gelinin. Majeerteen isagaa karkariyey Dhulbahante oo sagaal wajiilaha waa loo dhiibay. Waa dhibannahay, waa dhibannahay bay meelahan ka leeyihiin. Way jiraan kuwa dhiban, laakiin kuwa dadka macnihii gacanta saaray waa iyaga, kuwa qorshaha soo qaaday waa iyaga. Run baan la sheegin. Somaliland iyagoo diidan bay mudaharaadayeen. Aaway mudaharaadkooda iyagoo la xabadaynaya? Maxaan u arki weynay? Hadda ma fahmaysa? Mid iyo labo haye. Isaaqa ray aruurintiisuuba caddaystayba, wuxuu yidhi waa yuhuud Raxweyn, hala laayo. 74-tii, 64-tii iyo 58-dii siday ahaayeenna oo aan usoo dhaweynay, aada usoo dhaweydeen, waad ogtihiin. Walaalayaal, ku dheeraan maayo. Qofkii sirmaya ha sirmo, Hawiyahana la mid waaye. Siinka dheer ha lagu baaro Raxweyn oo Xamar iskale dadka taagan waayo. Bal yaa Al-Shabaab? Marka Al-Shabaab waxay leedahay 16 hoggaan bay leedahay, 16 hoggaan ayay leedahay. Bal Raxweyntan qaraxyada lagu macnihii leeyahay, bal aan isu tirsano, bal aan xisaabtana, ceeb maan ma og tahay? War yaa Shabaab ah, yaa aas aasay ha ii dambayso. Laakiin Shabaab hoggaanada ay leedahay maanta 16-ka hoggaan Soomaaliya way istaqaanaa. Waa Dir iyo Daarood iyo ma arkayse Raxweyn iyo Hawiye iyo beesha shanaad weeye. Bal yaa beesha shanaad oo ku jira Shabaab oo hoggaan ah 16-ka maktab? Yaa Raxaweyn ka ah? Yaa Isaaq ka ah? Yaa ka ah Hawiye? Yaa ka ah Daarood? Waan eegaynaa. Ciidamada haddee ka hadli maayo militariga, taasi waa ka dheragsantihiin. Lamber 1, amiirka guud ee Al-Shabaab ahna madaxa maktabka difaaca waxa uu ah Axmed Godane oo u dhashay Isaaq ayuu ahaa. U fiirso, waa uu dhintay. Waa ninkii isaga iyo madaxweyne Mukhtaar Robow ee isdagaaleen. Raxaweyney, Mukhtaar Robow nin ka caqli badan, ka geesisan, ka aragti dheer, ka diin wanaagsan maanta oo hogaamiye ah idinkuma jiro inta bannaanka taagan ee aragnay. Mukhtaar Robow wuxuu diiday yaa uu ka soo baxay. Waxaad ugu daba jirtaan adinkaa og, adinkaa og, dulli baana tihiin. Waaya, Axmed Godane markii la dilay waxaa beddelay nin la yidhaahdo Axmed Diiriye oo macnihii Shabaabka oo jooga Baay iyo Bakool walaayada loo dhiibay oo hadda ku magac dheer Abu Cubayda. Waa nin u dhashay Dir waaye. Isaaqu marna Dir way inkiraan, marna way oggolaadaan. Waa Dir, waa isla Isaaq. Welibana wuxuu sameeyey ninkan Raxaweyntii intuu dhex galay buu yidhi, Axmed Godanena saasuu yidhi, Ansaar baa tihiine, macnihii adinkoo dhan Isaaq baa tihiin. Raxaweyn ilaa iyo 3000 4000 la kaxaysta, Isaaq laga dhigay. Waaya, waa wuxuu sheegayay Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan, goormeen Isaaq noqonayuu yidhi annaga. Lamber 2, amiirka maktabka walaay waa jagooyinka sarsare ee Shabaab. Amiirka maktabka walaayada walaayooyinka waxaa la yidhaha Daahir Gacmay. Wuxuu u dhashay Duduble ayuu u dhashay. Waa Maxamuud Hiraab waaye, Duduble weeye, Hawiye weeye. Waa la isu tirsanayaa qof walba meesha uu kaga jiro baabi'inta iyo qaraxa waan eegaynaa. Lamber 3, amiirka maktabka amniyaadka Maxamed Cabdullaahi wuxuu u dhashay Murusade ayuu u dhashay, waa Karinle Hawiye. Haye, lamber 3 waan sheegnay. Lamber 4, amiirka maktabka ciidanka guud Cabdullaahi Garweyne wuxuu u dhashay Gaal Jecel Gugundhabe, Hawiye ayuu u dhashay. Lamber 5, amiirka maktabka maaliyadda guud Cabdikariin Horseed wuxuu u dhashay Murusade Karinle, waa Hawiye. Lamber 6, amiirka maktabka dacwadda Cabdullaahi Nadiir Wuxuu u dhashay Isaaq ayuu u dhashay. Waa yahay. Lambar 7, amiirka maktabka mucaskaraadka Suhayb Dheere, wuxuu u dhashay Murusade Karinle, waa Hawiye. 8, amiirka maktabka warbaahinta Cabdullaahi Dhagacadde, wuxuu u dhashay Xawaadle ayuu u dhashay, waa Hawiye. 9, amiirka maktabka istishaadiyada ama qaraxyada Soomaaliya, ururka Al-Shabaab ninka madaxda ka ah waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Dhagacadde, wuxuu u dhashay Xawaadle ayuu u dhashay, waa Hawiye. Islaam allow, bal gartaan eega, Raxaweyn baa argagixiso ah, isqarxisaa lagu leeyahay, dadka dhammaynaysa. Meesha qaraxyada ay ka soo fulaan, abaabulada iyo maktabyada sare, wasaaradaha, bal cidda haysata Soomaaliyay, adduunyadana ha loo fasiro, gaal iyo islaam ha loo fasiro, af walbaa taqaanaane, codkeena meel dheer buu gaaraa. 9, bal aanu fiirino. 10, amiirka maktabka istikhbaaraadka ama sirdoonka ahna madaxa asluubta waxaa la yidhahdaa Ikhlaas, wuxuu u dhashay Cayr Habargidir ayuu u dhashay, waa Hawiye. 11, amiirka maktabka caafimaadka guud walaayooyinka waxaa la yidhaahdaa Yuusuf, wuxuu u dhashay Mareexaan Sade, waa Daarood. Waa yahay. 13, amiirka maktabka siyaasadaha Sheekh Cali Fiidow ayaa la yidhaahdaa, wuxuu u dhashay Murusade, waa Karinle Hawiye. 14, amiirka maktabka waxbarashada ahna afhayeenka guud Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, waxaa weeye waa ninkii Mukhtaar Robow wuu ridoobay dhahayay waaye, waa Murusade, waa Karinle Hawiye waaye. 15, amiirka maktabka muhaajiriinta Salmaan, wuxuu u dhashay Kenya. Kenyaatiya xataa madax ka ah nimankan, Kenyaan bay la shaqaysanayaan. Raxaweyn bal ilaahay hadda ii sheeg. Waa yahay. 15, 16, amiirka maktabka xisbada Yuusuf Jiis ayuu ahaa oo Raxaweyn u dhashay, isagiina waa la dilay. Xaggee lagu dilay? Waxaa lagu dilay Diinsoor meel u dhow. Waxaa lagu bedelay nin Isaaq ama Hawiye ama Daarood ah. 17, amiirka maktabka afhayeenka howlgallada militariga Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab, mar waa Mareexaan bay dhahaan, marna waa Sacad Habargidir bay dhahaan, Mareexaan iska dhig. 18, ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab Mahad Karate, waa ninkii maqaayadiisii Luul, macnihii Yemeni ninka iskalaba waayo, waa Cayr Habargidir waayo. 19, amiirka Jannaale ama Baydhabo two Xuseen Xaaji, wuxuu u dhashay Xawaadle, waa Hawiye. 20, amiirka maktabka waaliga gobolka Banaadir Sheekh Cali Jabal, waa Abgaal, waa Hawiye. 21, amiirka maktabka waaliga gobolka Shabeellaha Hoose Abu Cabdallah, waa laga bedelay hadda Jubbooyinka mar loo bedelay baa la sheegayay, waa Xawaadle Hawiye. Waayahay, kii joogay Jubbooyinkana waa Daarood. 23, amiirka maktabka xisbada Mubaarak Shabeellada Hoose waxaa la yidhaahdaa Cali Beke Am, wuxuu u dhashay Gaal Jecel Gugundhabe Hawiye. 24, amiirka maktabka waaliga gobolka Gedo wuxuu u dhashay Mareexaan, waa Sado Daarood. 25, amiirka maktabka waaliga gobolka Hiiraan waa nin Hawiye ah. 26, amiirka maktabka waaliga Jubbooyinka waa nin Daarood ah. 27, amiirka maktabka zakawaadka Maxamed Aale Maxamed Waa nin Isaaq ah. 28, amiirka maktabka eriyada Wallaweyn Cali Dacaar wuxuu u dhashay Gaal Jecel Gugundhabe Hawiye. Islaam allow, Yuusuf Kabaka Tukade waxaa weeye amiirka gobolka Shabeellaha Dhexe waay. Bal Raxaweyn waxay meesha ku hayso ii sheeg. Qaraxyadii waxaa jooga Hawiye, Daarood, Isaaq. Amniyaadkii waxaa jooga Hawiye, Daarood, Isaaq. Dilalka waxaa jooga Hawiye, Daarood, Isaaq. Argagixisada Soomaaliya. Caafimaadka Shabaab waxaa jooga Hawiye, Daarood, Isaaq. Maaliyadda waxaa jooga Hawiye, Daarood, Isaaq. Amiirka guud waa nin Isaaqa. Dhaqaalaha waxaa jooga macnihii sakawaadka nin Isaaqa. Marka Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq ayaa qaybsaday. Bal nin Raxaweyna ka soo saar, bal nin Jareerweyne ah ka soo saar, bal nin reer Xamara ka soo saar, qaybahooda kala duwan, xataa madhibaanka oo marna ay qarameeyaan marna ay fogeeyaan xitaa kuma jiro. Islaam allow, dulmi intaan ka weyn miyaa jira? Marka dowladdan haddaan ku noqdo, dee macnihii muuqaaladaydii hore milatariga aan kaga hadlayo, macnihii fiiri: shanta dugsi, shanta qaybood, qaybta 21aad, qaybta macnihii 27aad, qaybta 12-ka Abril, qaybta 43aad, qaybta Puntland marka laga yimaado Somaliland iyo kulli waa Hawiyi, Daarood iyo Isaaq waa. Markaasaa inta media lasoo fadhiisto ayaa waxaa lagu leeyahay Raxaweyn baa Shabaab ah, qaraxyada samaynaysa, dadka dilaysa. Waxaan waa ka fadhiisanay annaga. Aniga qadiyaddan waa ka fadhiistay shakhsiyaddaydii, laakiin wariyanimadaydii kama fadhiisanin. Wadciga taaganna in laga hadlo diinta Islaamka ayaa ina faraysa. Qof walboo dulmanna dulmiga macnihii la sheego wuxuu uu yahay, walow kaana muran, xaqa ku dhawaaq buu haba qaraaraaday. Aan isweydiino marka, aan isweydiino, maxaad ula yaabaysaa Raxweyn 91-dii, labadii xasuuqii Mareexaan iyo Daarood iswata, Kenyaati wata, bakaarihiini iyo bakhaaradiini iyo hantidiini ay ku dhaceen, Hawiyena iyagoon waxba aan idiin reebanin idin cunaqabateeyey oo idin baabi'iyey, musiibadii gacanku samayska malaayiin idinka dhimatay, masaajidada wadaad Isaaqa ama wadaad Hawiye ah ama wadaad Daarood ah istaagay oo ka hadlay ma jirin. Waa uun dhan oo la dabargoynaayo oo jawaana lagu aasaayo. Markaasaa maanta Isaaq waxay kuu sheegayaan diyaaradihii Soomaaliyana lagu gumaadayo, 7 qofood baan lafahooda soo saarnay, aas wadareed baan u samaynaynaa. War Baydhabo ka waran, nus milyuun magaalada Baydhabo keliya, nus milyuun ayaa macnihii 6 2 bilood gudahooda lagu laayay. War nus milyuun iyo 7 qofood, aaska nus milyuun iyo macnihii 7 qofood aas wadareedkooda midkeebaa badan? Midkeebaa badan? Sheega dee. Waa yahay, Hargeysa haddaysan waxaasi samaynin, culimadeedaa laga arki lahaa, shacabkeedaa laga arki lahaa. Bal shacabka codadkooda waxay u bateen ha la saaro Wallaweyntu, ha la baabi'iyo. Warkooda meeshuu kusoo dhammaaday. Waa dadkii 74-tii sida aad ogeydeen iyagoo macalluul ah beere iyo guryo ay gabdha aad u siiseen. Dhulbahanta luuqadiisa meeshay martay waad aragtay, kuwa lagu adeegtay iyo kuwa macnihii dulman waaye. Kuwa dulman way yaryihiin, laakiin dhawaaqooda ma aragteen dal iyo dibad. Wax yar waan arag, laakiin aaway dhulka iyagaa leh. Haye, Daaroodka Majeerteenka ah inay dhub dheheen ma aragtay? Arrinta markay dejiyeen baabuurtiina way diyaariyeen, buskudka deg degay u diyaariyeen ma aragtay? Way ogaayeen saacadda ay dadkaasi kusoo beegan yihiin yaa lagu soo bilaabayo qorshaha, iyagaa dejiye kaartada. Waxaaba intaas ka sii daran in maantay masaajidadii loo diiday Raxaweyn. Qurbihii la islahaa way ugu roon tahay, masaajidadii America iyo culimadii Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood wixii Laasacaanood ka dhacay ah laga hadlo markii la yidhi, way diideen, way diideen, way diideen. Gurmad ha loo fidiyo, warkii haba sheegin, aayadda Ilaahay dulmigaasi ha lagu caddeeyo waxaa inay dulmi yihiin dadkaas sida loo dhacay, way diideen.
Ha ka shakin marka macnihii inay isku qabaan, hana ka shakinin dhulkaaga in ay kaa saaraan inay doonayaan. Aniga marka ra'yiyaan qabaa, ra'yigaygii aniga aadana waad igu khilaafi kartaan Raxweyney, ama waa igu raaci kartaan. Dadkaan naxariis aa ka sugaysaan haba yaraatee, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Isaaq ma jiro. Waa barateen, in badanaan idinku eedaanay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa horta dhulkaasi ka soo dhammaada, dhulkaasi ka soo dhammaada, ka soo baxa Boorama, Hargeysa, Gabiley, Burco, Sool, Sanaag, Qardho iyo Boosaaso, Garowe iyo Burtinle, Galguduud, Dhuusamareeb, Matabaan, Garoore, ilaa iyo ka soo baxa, ka soo dhammaada. Taladeenna waay marka aad ka soo dhammaanaysaan. Hadda aan joogno dadkiinni markay soo baxayaan in dhulkiinni aad timaadaan, Hawiye iyo Daaroodna kuma faraxsan. Hadda ogaada, waxay doonayaan inaad cawlanaataan. Markaad soo baxdaan isla iyaga uun meelo ka mid ah in buushash ay aa ka dhisataan oo aa ku bahdilnaataan, idinku tuugsadaan, qorina aydan ku qaadan karin, weligiina ciil aad u dhammaataan, bahdalka aad ku noolaataan, iyagoo dantooda ay tahay in dhulkiina ay idin dabamaraan. Laakiin haddii aad soo noqotaan idinkoo ciiloon, dhulkiina inaad u tashanaysaan, sbaceka ay rabaan inay qabsadaan inaad macnihii buuxinaysaan, way og yihiin. Nin dhulkiisi jooga qori ma qaadi kartid, cid dhihi kartaa male. Way kuma qanacsana Majeerteenka, kuma qanacsana walaa Mareexaanka oo Gedo maanta degan kuma qanacsana, walaa Daarood oo dhan kuma qanacsana, Habargidir, Hawiye, kulli kuma qanacsana inaad dhulkiina kusoo noqotaan. Qofna dhulkiisa meel u dhaanta ma jiro. Raxweynay, dhexdaan ha ku nasanina, never ever. Hadalka aan sheegayno waa sababta hadda fayruska noogu soo furaayaan oo la guduudanayo baalka. Annagaa waxay idiin sheegayne dhulkiinni in ay idiin dabamaraan bay rabaan. Cirna ma joogo, dhulna ma joogay idinla doonayaan. Waxaan idiin sheegaynaa ha ku hakanina dhexdaan meel aan ahayn Afgooye iyo Baraawe iyo Markacadey, Sablaale iyo Bu'aale, Bay iyo Bakool. Maxaa kaa jira? Meel aan ahayn ha camirina. Hadda ka hor aan idiin sheegnay, qorigaaga adoo wada iyo rasaastaada adoona cidna kuu gedin, qorigaaga qabso gacanta midig, rasaastaada soo gado, naag iyo ninba adoo militaria mayland imow. Intaasi macnihii waa kuu sheegay. Annaga marka taladeena maxay tahay? Nimankii hadda joogay Ceeri Gaabo 15 maalmoodaa loo qabtay, iyagana 6 bilooday dalbadeen hantidood inay kala soo baxaan. Raxaweyn, Ceeri Gaabo waxaa degana waa Isaaq iyo Daarood waaye. Dadkan si kastoo isu hayaan way kaa luuqad duwan yihiin, mar walba colkaaga waayo. Waxaan idiin sheegaynaa haddii alhiin alla yahay, haddii xataa laga noqdo, war ha jooginee ka soo baxa meesha. Shalay digniinaan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay qorshe weyn oo la dejiyey Raxaweynay la idinku dhammayn rabo, hantidiinana lagu dhici rabo ayaa jira. Haddaba macnihii tarxiilkan in la idin laayay ahaydaan idiin sheegnay. Aroornimadan waxaan la xiiqayno waxaa weeye wax jira waaye. Marka dhulkiina inaad timaadaan, dhexda haddaad ku soo hakataan, idinkaa is yeelay. Culimadii dibaddana way diiday in laga hadlo. Ma aragtay Hargeysa shirkii ka dhacaya mu'tamarka culimada? Waad aragtay. War dulmi ka weyn oo laga hadli lahaa waa keey. Telefishanadii ma aragtay? Aawo culimadii Isaaqa, aawo culimadii Daaroodka, aawo culimadii Hawiye? Ma arkaysaa? Bal tifiyada intay soo fadhiistaan iyo Facebooka waxay ka sheekaynayaan salaada bisinka waa la qarsan karaa, waa la siraysan karaa iyo macnihii lama siraysan karo ayay kugu sheekaynayaan. Waryaa moog salaada macnihii bisinkeeda in la siraysta inaan la siraysan, macnihii taasi macnihii salaada macnihii way ansaxaysaa labadaba. Waxay la mid tahay Tataarkii oo caalamka muslimiinta baabi'inaya, muslimiintii sidaa loo baabi'inayo oo culimadii muslimkana Injir maqaarkeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo isku hayay waayo, waana lasoo baabi'inaya dadkii. 70,000 ayaa buldaanta loo baabi'inaya ilaa Khuraasaan iyo Turkmenistan, waa tabtii. Marka waxaan ula jeedaa, war dad ku sheekaynaya iyadoo waxaan ay dhacayaan, hooyo iyadoo qalan umul ah baabuur lagu soo tuuray sidii qashin oo kale waddada ku dhimatay, saakay nin 40 jir ah macnihii sonkorta ku kacday ee macnihii sidii loo soo galay daraaddeed dhintay. Hadda ma fahmaysaa? Ilmihii maqan yihiin, hantidii maqan tahay, dadkii wareeray sidii qiyaamaha oo kale loo galay. Haddii aan laga hadlaynin oo bisinka waa siraysan kartaa shiiqa Hawiye iyo Daarood Isaaq ama ma siraysan kartid uu idaacad la fadhiyo, tanna aanu ka hadlaynin, war wax idin dhiman ma jiro. Annaga taladeenna marka, talada aniga aan shaksiyaddeeda aan dhiibayo waxaa weeye, hubaal waaye, ina Raxaweynan kaanan rafaadan, Raxaweyn way rafaaday. Ina Raxaweynan, Raxaweyn kaana waxay ahaatay rafaadan, rafaad ayay lugaha la gashay, iyadoo boqora, iyadoo hantiilo ah, iyadoo barwaaqo ah. Taasna laqwigay ay galeen iyo xasadkay isku sameeyeen. Xasadka waxaa weeye hoggaan inaad isu diidid waa adiga. Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan iyo Mukhtaar Robo waa diiday. Marka macnihii muddadan 70-ka sanaa imtixaana aragtay, dowladnimadan inaan la helin baa fiicnaydba. Taladeena marka waxay tahay, soo guura kow, dhexda ha istaagina labo, guryihiina imaada saddex, hal nin oo Isaaqa iyo hal nin oo Dhulbahanto ah iyo hal nin oo Warsangeli ah iyo hal nin oo Daarood ah Majeerteen u horeeyo ha ka aarsanina. Hadda daaya, nabadgeliya. Midda ay sameeyeen yaa iyo ka badan waa samayn kadhaan, iyagoo shacab bay idin dhex joogaan. Hantida idinka xagga aad ku haysataan toodii idin dhex joogtaa badan. Koonfur Soomaaliyana nin Isaaqa qori kuma haysto, shacab weeye, maad sidii la doonaa laga yeelan karaa. Nin Dhulbahantaa qori kuma haysto. Hadda nin dowladdaasi ku jiro oo ma sheegaayo oo hubaysan oo degan ma jiro. Daaroodkaana Ogaadeenkaas oo Axmed Madoobe maanta dhex joogay laba Mareexaana, Daarood hubaysan koonfur ma joogo. Xisaabta hadday run timaado, dowladayn iyo waxaas hadday ka baxdo, Daarood koonfur ma joogi karo. Adinka ayaa ka aar ah, adinka ayaa ka libaaxa. Marka Baydhabo iyo dhul kale laga yimaado, magaalada Muqdishow Isaaq hubaysan ma joogo, hantidoodana way dhooban tahay. Laba qolaa Xamar ku hubaysan, waa nimanka la yidhaahdo Hawiye iyo adinka. Adinkaana u badan, dadka ugu hubka badan Xamar idinka waay, Raxweyn. Barqacad baad ku dhici kartaan Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Majeerteenka Xamar aad ku layn kartaan, aad dhici kartaan. Qofka ugu wanaagsanna waxaa weeye markuu awoodi karo inuu aarsado, markuu haddana isxakameeyo. Maras kugu dhex jira, munaafiq ha noqdo hadduu doono, shaydaan ha noqdo hadduu doono, in lagu soo baabi'iyo raalli ha ka ahaado hadduu doono, aamusnaantooda waa raalli, waan u jeednaa. Qadar Guuleed baaba ku daray, waa Wallaweyn. Wallaweyn waxay ka goysatay ma ogi. Cabdi Ismaaciil Samatar oo 24 sac meediyaa taagnaa baanan ka hadlin. Cabdi Xaashi baa macnihii wax yar ka dhahay, siday taan uga hadlin. Dubbe kama hadlin, wayna dhex joogaan madaxdooda waaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Deni kama hadlin, Farmaajo kama hadlin, ma fahmaysaa? Marka waxaan idiin sheegaynaa, qofka haddii aad ka aarsan kartid, adoo ka aarsan kara markaad daysid, markaasaad guulaysatay, ragna tahay, xaniyana leedahay. Waxaan leenahay, hantida ay idinka dhaceen idinku shoobin unbaad meesha la tagteene, ka badan Dahabshiil, baabuurtan macnihii guuxaya, guuxooda ka dheereeya, hantidan burqanaysa, shirkadahan, waxaanoo dhan Isaaq iyo Daarood baa iskale oo annaga macnihi adinka idin dhex yaalla. Se hal qori ma ku haystaan dhulkiina? Maras weeye. Haddii caawa loo baahdo kulli waana la fuulfuuli karaa, waana fuulfuuli kartaan, waana dhici kartaan, waana macnihii tarxiili kartaan, waana layn kartaan, had walba sida aad rabtaan.
Marka qof gacantaada ku jira sida aad rabtid aad ka yeelan kartid, Raxaweynow, si dadban iyo si toosa aad u layn kartid oo u dhici kartid, waxba ha ku samaynina. Iyaga sidaan ma noqdeen. Yah, taariikhda ha u gasho iyaga diiwaanka, iyaga diiwaanka ha u gasho. 74-tii qofkii badbaadiyey baa tahay, dhulkiina sidiisu u yaallaa, adigana kii un baa tahay boqortooyada ahaa. 64-tii iyagoo lugaynaayo, rag iyo rabidoon baan nahay dhahaya, ilaa iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ayaa Shabeellada Hoose iyagoo tabcaana gabdhana ku darteen ood ku naaxnaaxiseen. 58-dii iyagoo socday imaadeen, ka horna saasay ahayd iyagoo baahan. Weligood dhulkii baahidana way degan yihiin, adna dhulkii barwaaqadaa degan tahay. Ha codsigaygu wuxuu yahay, soo noqda idinkoo ciiloon, farha saarina. Laakiin marka aad soo noqotaan farha saarina ha ku ekaynine, markaan tashada marka macnihii maamul awood badan, Hawiye iyo Isaaq iyo Dir, Daarood xagga iska dhig. Adiga tashi dhab ah markaan samee. Shaqada ugu horreysaa dekadda Marka iyo Baraawe in ay shaqeeyaan, Kismaayaha noo dambayse, yaa ciidamo cudud badan, tuulo tuulo, makacdo makacdo, konfederaal ahaan isugu xiran, organatile, tuulo walba inay hubaysan tahay, ciidamo leedahay, dowlad macni gobol sidaa martabad isugu xiran oo kan kugu dhex jiro oo qori kugu dhexaysta, macnihii isbaaraystaha tuulada ay kawinayso, degmada ay usoo gurmanayso, maamul dhammaystiran. Kuwa idin dhex joogana kaarar inaad u samaysaan, nidaam sameeya kaarar. Hadduu Isaaq yahay waxaad ugu qoraysaa iqa Isaaq, hadduu Dir yahay dara, hadduu yahay ma arkayse macnihii ilan Biimaal Mayland waay, hadduu yahay ma arkayse Hawiye hawa, hadduu yahay macnihii Majeer, xataa ma ana Daarood keliya, Majeertan hadduu yahay MJ, hadduu Dhulbaanta yahay macnihii waxaa ugu qoraysaa da iyo ma arkayse ba, hadduu Warsangel yahay wa ra waxaad ugu qoraysaa, hadduu Mareexaan yahay ma ra, wuu kula degan yahay, laakiin isaga xataa inaa ogaatid waay inuusan Daarood kale macnihii uusan kugu soo jiidin. Haddii uu yahay macnihii Isaaq, Isaaq yuu ka yahay, Garxajis yuu ka yahay, Cidagale, Cidagale waa inaa ugu qorta kaarka. Markaad Isaaq u qortid, Cidagale waa inaa ugu hoos qortaa. Haddii uu yahay Habar Awal waa inaa ugu qortaa Sacad Muuse, waa inaa ugu hoos qortaa. Haddii uu yahay ma arkaysa Gadabiirso, gada. Sidaa waa in macnihii dadka idinkana ajnabiga idinka ah macnihii waa in ay uga socnaadaan, laakiin dhibaato aydan u geysan. Nidaamkaas sidaa ku gaari lahaydeen ka shaqeeya. Marka annaga taladeena waa intaas. Masaajid, diin, kulli waa lagugu dhameeyey. Intaa waxaa dhowrataa adiga ayay kuu taallaa. Waxaan rabaa inaan ma arkayse aan mar kala caddeeyo, Raxweyne waa lagu diiday, waa lagu diiday. Tasho, hana aarsanin. Halo, ku dar 2 daqiiqo.
Niyow, horta waa idin salaamaya adiga iyo jamaahiirta ku daawanaysa.
Salaamullaahi.
Niyow, horta aad iyo aad wax looga xumaado waaye dadkan Soomaalida, yani dadka Soomaaliya isku malayaan, ma ogtahay, dadkan Digil Mirifle. Marka inay Soomaali ka baxaan oo iyaga is aruuriyaan oo goonigooda u dhaqmaan oo waddankooda ku soo noqdaan, waayo meelaha oo dhaqaalaha ay ka samaynayaan haddii waddankooda imaadaan, beerihiyaa bannaan, webiyadiyaa bannaan, baddiyaa bannaan, yacni waddankooda ay dayaceen, waddan kale ay dhisayaan. Marka ani marmar waxaa isdhahaa odaygii oo Digile Mirifle maxaa asaga oday doqon muu ahaa? Shaawadiisa baa doqon ahayd. Ilaan waxaan dadkan doqonnimo waa dhaaftay. Maalin waxaa lagu laynaa Boosaaso, maalin Gaalkacyo, maalin Gurceel, yacni meel loo dhaafi male ma.
Su-aal yaraan ku weydiinayaa. Hadda Majeerteenka iyo Hawiyaha Gaalkacaya aan kusoo dhawaynaynaa bay leeyihiin, buskud bay siinayaan. Ma kula tahay in ay asxaan u samaynayaan Raxweynta Laascanood laga soo eriyey, Isaaqa iyo Dhulbaanta ay soo eriyeen?
Niyow, horta qofka markii la dilaayo Shabaabka waxay samaynayaan kafantiisay u dirayaan marka hore. Marka dadkan ayagoo bas lasoo qaxin ah waxaa loo diyaariyey cuntadii iyo biyihii iyo buskudkii iyo Dhulkii iyo meeshii baabuurkii lagu soo qaaday wax dhinaa loo diyaariyay, ma fahamta? Marka waxa wax is og yihiin waaye, ma ahan wax oo yacni Muuse Bixi keliya wata ma aha.
Waay, culimadii
Waxaan taariikh socoto waay.
Ugu dambayntii aamus way aamuseen culimadii Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye. America in laga hadlo xaqan way diideen, seed u aragtaa?
Ilhaan Cumar waxaa ku baxday nastay $5 milyan ku baxday kambaynka masaajidkaas lacagta loogu qabtay, ma fahamta? Ayadoo weli khaniisiinta ma aragtay u codaynaysa, masaajidka intay soo istaagtay waxay rabta ka samaysay. Yacni adiga masaajidka dadka joogayaa waay, horta hal qofoo Digil Mirifle ku jira kuma jiro. Yani adi markaa meel wax ka tahay shaksiyadaada, markaa adi horta wax tahay oo meel issoo saartida wax noqone. War kan masaajidka jooga kuma rabo, kan waddanka kula jooga adiga Soomaaliya ay ku dhahaya, adiga Soomaalinimada laguma ogolo. Yani meel adi aad ku fiyowda caafimaad aad ku qabtid ma jirto. Marka dadkan anigu waxaan dhihi lahaa, war meelaha aad joogtaan iskaga soo taga. Caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Ma aha doqonnimada yani maalin kasta in adi hal meel lagugu dilo, yani shalay meeshii lagugu dilo inaad taagnaatid caqli ma aha.
Ma ku talin lahayd Ma ku talin lahayd dadkan lasoo barakiciyey in Galmudug iyo Puntland haddana buushash looga dhiso, ma ku talin lahayd?
Hadda waxaa lagu Aadan, exact waxyaalaha la alifaa waxay tahay dadka Raxaweyn in la barakiciyo, meelna buush looga dhis, dhaqaalo lagu helo. Waa exact. Hadda Xamar markaa kasoo qabatid, marka goof ninaa goof inuu waxaa rabaa inuu dhisto guryo ka dhisa, wuxuu qaxooti, wuxuu leeyahay qaxootigan qaada. Yani qaxooti yani yaa waay? Nin wadankiisa jooga oo qaxooti ku noqday yaa waay? Waa Digil Mirifle waay. Waa la raraa, meeshaa la geynaa, meesha dukaan laga furaa, magaalo camal markay noqoto waxaa la leeyahay meesha waa la dhisayaa, ka baxa. Yani exact waa tactic oo la isticmaalayo oo Hawiyaha idaaroodka isticmaalaan waay.
Waaya.
War dadka Digil Mirifle waxaa ku sheegaa, Aadan, Bakaaraha markaa kasoo qabatid nasta 3 milyan aa ku ganacsata ugu yaraan. Calaa halka qof maalintii waxaa laga qaadaa $1.
Waayahay, Hawiye dadka way dhunsan yihiin, qaar baa Hawiye u mahadnaqaaya, qaar baa Majeerteenka way mahadsan yihiin dhahaaya.
Meesha
Su-aal haddaan ku weydiiya, Hawiye wuxuu leeyahay Raxaweyn waa in siinka dheer lagu baaraa markay Xamar gelayso, qaraxyada iyadaa wadda, damiinna waa in lagu geliyaa Xamar, sidii Raxaweyn inaysan Xamar lahayn oo kale. Waxaa sidaa dhahaya waxaa weeye waa Cali Dheere in adeerkii Murusade Hawiye. Waaya, kii Majeerteen oo daraa dadka laayay, qaxaana macnihii soo alifay, isagana biyuu u diyaariyey iyo buskud, wuxuu leeyahay halkaan dega. Kii Isaaq isagana macnihii wuxuu leeyahay ha la raro, Dhulbahantiina macnihii waaba kan macnihii soo raray. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dadkan in ay ku hakadaan dhulkaasi inta hadda joogta, adiga fekerka aa ka qabtid muxuu yahay? Caddee.
Wallaahi aniga fekerka aan ku qabo waxaa waaye, hadday kusii hakadaan dhibaatada la isku sii dheeraynayaan, haddana qax kale unbaa ku sugaayo. Walba hadda naf energy aad haysataa, naf yaraa ku dhiigaa kugu jiro oo kulul oo xoogahoo aad xanaaqiyaa kugu jira inaad waddankaaga timaadid oo qorigaaga iyo rasaastaada iyo dhaqaalahaagana qorigaaga ku gadatid oo waddankaaga difaacaya. Xamar haddii aad ka baxdid ilaa iyo Wallaweyn 10 isbaaraa taal, waxa u taalo ma aha Raxweyn, waa Hawiye. Ilmahaagana tana wixii inta joogin waa qabateena lagaa saaray, kuwii xagga joogin waa kasaa. Waa marka ani waxaa ma dhihi lahaa ninka oo horta ka soo horjeeda arrimaha oo yacni dabanka Shabaabka sida aad sheegaysa, wallaahi waa runta, hal qof hor Digil Mirifle amiira kuma jiro. Ani waxaa qabaa ninka oo Al-Shabaab oo la qabta oo Raxween ah hala gubo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Macnihii walaal baa isoo wacay, waxaan jecelahay inaan walaalkaas isaga ah jaanis siiyo daqiiqad iyo labo. Warka wuu cad yahay, midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, Raxaweyne cashar ku filana loo dhigay.
Alo, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. 2 daqiiqaan ku siiyey, ra'yigaaga ka dhiibo culimada diiday Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq in wixii Laasacaanood ka dhacay laga hadlo iyo kuwa raba in ay dejiyaan dadka.
Gaalkacyo iyo Puntland iyo Galmudug wax ka dhe 2 daqiiqo.
Wallahi macalaadan arrintaas yani mar hore ayaa arrintaas arrin laga soo shaqeeyay ahayd, saa u sheegta waaye, ma fahantay? Wax hadda bilowda ma aha, qorshahaasna qorshe kale saa sheegaysa ayaa ku xiga, ma fahmino? Marka nimankan Myland maxaa u dan ah? Sideena waktiga oo hadda joogo aysan waxan mar kale aysan ugu soo noqonin, ay ugu xisaabtami karaan ayna aaga bixi karaan, ay ku fikiraan roon maanta haddii adigoo Soomaali joog
Way way adi ra'yigaaga dhexda in la dejiyo miyaa dadka?
ya.
Ra'yigaaga dadka in dhexda la dejiyo miyaa? Ilaan dad baa Puntland u mahadnaqaaya sida aad noo soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin ku haaya. Dad baa macnihii Hawiyaha u mahadnaqaaya. Ma adiga ra'yigaaga dadkaasi?
Waa dadaan dantooda aqoonin waaye, dadkaas dadaan dantooda aqoonin oo wixii ku soo socda aanan aqoonin waaye. Dhibka aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waxaan dhihi lahaa isaga soo baxa meesha, wax idin yaalla ma laha. Haddii maanta lagu soo buriyey oo inta lagugu sawiro, haddana beritool waa lagu burinaa, haddana Galmudugaa lagugu sii sawiranaa, kaamkii wixii geli haddana waa lagaa soo burinaa, ma fahanti? Marka intii sharaftii intaas lagugu bahdili lahay, anagana dhiiggana lagu karin lahaa oo maanta sharaf daradan iyo waxan ay aaleed. Balniyow haddii wax in la isku keeno, dhaqaale in la aruuriyo, wax walba anaga diyaaran u nahnay.
Taleefonka waa ka fogtahay.
Nimankan siday gobolkooda u xuraysan lahaayeen, ay dowlad u naqon lahaayeen, Soomaali ay iga bixi lahaayeen, calankooda ay suran lahaayeen. Anaga runtii waa awoodnaa maanta in aan maanta maaliyadaas dhiibno, waan awoodnaa in ciidamo la diyaariyo, waa la awoodaa in dekadihii la xureeyo maanta, waa la awoodaa in wadankii gacan bir ee lagu qabto min Jaziira ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Itoobiya dhinaca aad la geshid, annagaa iskale, ma fahan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Ma arkayse labada qof oo hadda meeshaan ka hadashay kulli waxay isku raaceen dadkaasi in ay guryahooda yimaadaan, meel dhexe aanay ku nasan, meel dhexe inaysan ku nasanin, oo macnihii haddii meel dhexe ay ku nastaan kufsi iyo dil iyo baabi'in inay sugi doonto, dhulkoodana loo dabamaraayo. Waxaan rabnaa dadka raxaweynta ah in ay si xaqiiqo ah, xaqiiqada inaysan ka leexanin. Adduunka xaqiiqa loo nool yahay, adduunka been iyo brobagando looma noola. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Masaajidada Maraykanka waxaa laga diiday in ma arkayse dadka Laascaanood lagu xasuuqay ama laga soo tarxiilay in laga hadlo. Hawiye, Daarood iyo Saaq way diideen. Adigii waxaa tahay culimadii Mayland, guddoomiyaha golaha culimaa udiinka Mayland baa tahay. Sideed u aragtaa? Maxaa nooga sheegi kartaa masaajidada Maraykanka? Horta ma qabiil baa loogu nool yahay? Faatixada Majeerteenka uu ku tukado waa noocee? Qur-aankay ku tukadaan? Sidee u tukadaan? Bal ummadda Soomaaliyeed maanta sharaxaad ka sii. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxaan jecelahay inkastoo hawl uu ku jiro haddana waa uu nala joogaa. Sheekh Qaasim, soo dhowow, bal sharaxaad naga sii masaajidada diinta, ilaan masaajidka lambar one, masaajidada sida loo nool yahay bal sharaxaad naga sii.
Hadda taas way iska caddahay. Masaajidada waxay noqdeen qabiil, qabiil walba masaajid buu leeyahay. Ogaadeen masaajid, Majeerteen masaajid, Habargidir masaajid, laakiin Raaxweynta masaajidadu looga qaataa.
Sheekh Qaasimow, waxyar taleefonka u dhowow, noogu celi. Macnihii ilaan meesh qayla hadday yeerto masaajidka loo cararaa. Marka Soomaalida Maraykanka masaajidada sideebaa macnihii loo dhaqmaa? Qabyaalad miyaa ka jirta? Horta dadka inay wax ogaadaan aan rabnaa, si mar dambe inaan diinta la isku sirin. Raxaweyn ma la cunsuriyeeyaa? Bal noo sheeg, Majeerteenka qur-aanka uu ku tukado noo sheeg, ma Albakre ma gaarsiisanya mise faat macnihii birabinaas ma dhaafsna? Bal noo sheeg sida ay xaqiiqada tahay, maadaama culimaa udiinka Mayland aad tahay.
Hadda aadan haddii lay maqlaayo, masaajidadu waxay noqdeen qabiil, qabiil kasta masaajid buu leeyahay.
Dadka sabuuradda waxay leeyihiin codka ayay ka cabanayaan.
Lacagay soo aruurtaan.
Sheekha waan jecelnahay, laakiin codka macnihii taleefonka hadduu u dhow yahay ama macnihii waa jeclaan lahayn bay leeyihiin, aad bay kuu xiisaynayaan.
Aadanow, maadaama aan shaqa ku jiro, waa inay ogaadaan qabiil kasta masaajid buu leeyahay. Ogaadeen masaajid, Majeerteen masaajid, Habargidir masaajid, Raxweynta masaajidka waa laga xoogaa. Iyaga mar walba midkay samaystaan waxaa la leeyahay masaajidka kan imaamka aad ka dhigata waa Shaargaduud.
Ama waxaa la leeyahay waxaa loo adeegsadaa Lafta Gareen buu taageersan yahay, ka qaada. Waxyaabahaasay u adeegsadaan oo masaajidada ayaga midka Arijaan ah, midka Muuse taageersan, midka taageersan ay isku abaabulaan. Laakiin Raxweyntu waxay kaga duwan yihiin, hadduu imaam masjid oo Raxweyn la helo, kuwa kale waxay leeyihiin imaamka idiin ah Lafta Gareen buu taageersan yahay, iska daaya, xaraam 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 baa la leeyahay. Markaasaa waxaa la shirki waaye, haadaa shirki shirki. Marka waxyaabo yaab lahaa ka socda dibadaha oo diin ahayn.
Waay, masaajidadii culimadii inay diiddo Isaaqa iyo Hawiyaha iyo Daaroodka, falkii Laasacaanood ka dhacay cambaaraynta inay u diidaan in laga hadlo xaqa, seed u aragtaa adiga taasi? Marka qabyaalad maa loo arki karaa?
Hadda waxa soo socday waaye, waxaan way soo socdeen, hadday bannaanka soo baxeen. Sababta mar horeba qabiilba eed masaajidku mar walba dhibaato hadday ka dhacda gobollada waqooyi, Soomaalida way caawin jirtay, Raxweynta way baxsan jirtay. Maanta markii la yidhi dhul Raxweyn baa dhibaato ka dhacday ama dad Raxweyn baa dhib haysta, hadda culimmadii way iskhilaafeen. Waxay yidhaahdeen aniga Raxweyn shaqo kuma lihin. Waxay yidhaahdeen waa dad gooni ah. Waxay yidhaahdeen dad Soomaali ma aha. Hadda diintii waa laisla khilaafsaday, diintii dadki lagu ogaa oo loo ordaayey oo Digil Mirifle isku halaynaya nimankan diinta leh waxaa la kaashta, nimankiiaba qabiil noqday, culimmadiiaba qabiil u shaqeeyaanba, qabiil halkan taagan bay noqdeen.
Waayahay, Sheekh Qaasim, seed u aragtaa falkan Laasacaanood ka dhacay adiga shaksiyadaada? Macnihi ma dhihi karnaa, ma waxaad leedahay Dhulbaanto keliya ka dambeeya, mise Isaaq macnihii iyo Dhulbaanta ka dambeeya, amaba waxaad leedahay Majeerteenaa alifay, mise Majeerteen berriyu ka yahay? Adiga maxaad aragtidaada?
Hadda arrintan way caddahay, barakacan waa wax loogu talagalay ina Godana ka dambeeya. Mar hore Somaliland waxaa loogu talagalay Digil Mirifle in la barakiciyo, ina Godana xagga loo diray, soo barakici baa la yidhi, soo asal guuri, wuu soo asal guuriyey. Laakiin markii natiijada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wata ka hor imaatay, haddana intaa laga bilaabay, maadaama operationka ina Godana hakad galay, haddana intaa laga bilaabay in Raxweyn la barakiciyo. Waa fikrad ay ku midaysan yihiin reer waqooyigu in la barakiciyo ama la kadabgooyo dadka koonfureed, wax loo ogolaan siday rabeen oo mar horeba Soomaalinimadu waxay u diideen dadka inay addoonsadaan bay rabaan. Reer waqooyigu waxaa ku xaraysan in dadka reer koonfureed ay cabiidsadaan oo sidii sheekada Hitler oo kale ay aaminsan yihiin.
Waayahay, Majeerteenka macnihii maxaa ka aaminsan tahay? Macnihii Majeerteenka in loo mahadnaqa maa aaminsan tahay, mise arrintan macnihii wuu ku lug leeyahay baad aaminsan tahay adiga aragtidaada?
Hadda aadano horta Majeerteenku siyaasadiisu nagama foga, xagjir ma ah, sida siyaasadda Somaliland u fog tahay oo kale uma foga. Majeerteenku waa lagu dhex noolaadaa, wax yar wuxuu kaga duwan yahay isaguu kula noolaanaya. Laakiin nimanka Somaliland la yidhaahdo iyo Yahuuddu waa isku mid, waa dad cunsuriyad ah, waa dad in la dhexgala aan ogolayn, laga guursado ogolayn. Waa tan ay ku leeyihiin gabadheeni ninka qabo waa ajnabi, oo waxyaabo badan oo Puntland aan ama Majeerteenka aan ahayn baa Isaaqa ah. Waxaasoo dhanna Dhulbahanta ma wato, Warsangeli ma wato, waa Isaaqa.
Waayahay, Sheekh Qaasim, adima waxaa qabtaa dadkan inay soo qaxaan oo Puntland buushash looga dhisa maad qabtaa iyo Galmudug, mise inay guryahooda imaadaan?
Dadkan waxaa rabaa, horeyna waa u sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu dhul dejiyo sida Baraawe, sida Baydhabo, dhul uu siiyo, dib u dejin hay'ado uu u adeegsado, guryo u dhiso ayaan jecelahay. Waayo mar horeba waxaa la rabay asaga madaxweyne markuu noqonayaba inuu yidhaahdo soo baxa, laakiin maanta fursad labaad waaye, tii hore waa dhaaftay. Fursadda labaad uu hadda haysto, caalamkana garab uu ku siinayo, dib u dejintina uu toos u helayo, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa inuu ka dalbada international community-ga iyo Federal State of Somalia, inuu ka dalbado dadka dib u heshiisiin inuu u sameeyo, kadibna dhulka loo dhiso, beero la siiyo, dhulkoodaaba hodana, kadibna hadda ay ka tashtaan aayahooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo qadka telefoonka inoogu warramayey. Ilaa iyo hadda ma hayno qof Raxweyna oo telefoonka soo wacay oo yidhi dadkaasi dhul Majeerteen ha la dejiyo, dadkaasi dhul Hawiye ha la dejiyo, dadkaasi macnihii dhulka hadda laga soo eryayo ha loo tuugtuugo, ha sii joogaan. Qof dhahaya ma aynan arag. Dadkao dhan waxay ka siman yihiin Dadkaasi waa in laga soo saaraa dhulkaasi, waa in dhulkooda ay yimaadaan. Macnihii dhammaan inta telefoonka naga soo wacday iyo fikradaha ee stuudiyaha kusoo dhacaya waa intaas. Mar kale ayaan kugu celin doonaa, Raxaweyn waa laguu diiday in laguu hadlo, waa laguu diiday maadi iyo diini, waa laguu dhameeyey. Masaajidada Maraykanka waa la diiday Raxaweyn gumaadka lagugu hayo in laga hadlo. Wax kuu dhiman ma jiro. Marka waxaan sheegaynaa, warnimayow, ama ismucaarada ama is-ogolaada, qofku ogol ma leh. 2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd?
Alo, asalaamu calaykum.
2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd? Wacalaykum asalaam.
Macnaheeduna horta waan idin salaamaya dhammaan asxaabta ku jirta beedkaaga oo ku xan waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo horta arrin yaraan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ma fahamtid?
Ka caddee telefoonka afkaaga u dhaweeye, isdaba dhig.
Waxaan halkan ka caddeynayaa nimankan la yidhaahdo Daarood, asoo Daaroodka uu wada yahay, macnihii Majeerteen inuusan asxaan Raxweyn u sameyneynin horta inaa fahansiiyaan rabaa. War haddii Burtinle lagugu soo dhaweeyey oo macnihii buskud iyo cabitaan yar lagu siiyey, macnaheedu maahan masiirkaaga inaa u ilowdid intaas yar. Danaha kale ee ka leeyihiinaa ka guda ballaaran. Macnihii mayga intaas rabaa inaa fahansiiyo danaha ay ka leeyihiin. Inta labada qofood oo ka hadlaydo oo social media ka hadlaydo shucuurta ku dareensiinayso, war dhabka ma ahan. Macnihii warkooda waxaa ku duugan markay hadlaayaan waxay ku leeyihiin: war masaakiinta ma iska dhaaftaan Raxweyn? Macnihii masaakiin in la dhaho ayadoo aa lacag badan, ayadoo kuwa ummadda Ilaahay, kuwa xabadda ummadda oo macnihii dhabacda gaduuda ee xabadda dadka ku lisi kara, ayadoo ah in la yidhaahdo masaakiin in la yidhaahdo, ayadaa isgaarsiisay. Maanta Majeerteen asxaanka ma ahane afgobaatiyo ee ka tahay kaarkuu marsanaya, taasaa cadday macnaheedan.
Waaya, dadkaasi inay degaan Majeerteen iyo macnii meesha Habar Gidirta in la dejiyo, buushash loo dhiso, adiga ma raacsan tahay mise guryahooda in ay toos u yimaadaan aad raacsan tahay, ka soo baxaan dhulkaas?
Waxba uma yaalo intaan haddee ku quus qaadan waayaan oo maaragtay qof walbo hadla wuxuu leeyahay war dhul barwaaqa haysatiin, dhulkan barwaaqo oo baktiga macnihi mar walba waa la haystaa lahay meedegaan horta macnihi action hala sameeyaa qabaa, ha laga soo wado, waxba idinma yaalo. Macnihi inay wax fahmaan arnaa, waxba idinma yaalo. Weliba macnihi kuwa hadda ay kasoo tageen Laascaanooda roon, macnihi kuwa marka loo barbar dhigo kuwaasaa roon. Ha u macnihi intay joogi lahaayeen ha noqdaano walba, saasaan qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra'yigaan fiirinaynaa, dhowr qof aan telefoonka siinaynaa, dadka soo wacwactamaya. Qofkii soo wactamaya 2 daqiiqo wuu hadli karaa xogoo macnihi aroornimada saakatan. Raxweyn haddaad tahay iyo haddii aad tahay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo beesha macnihii shanaad, inta wax dulminaysa, inta la dulminayo, telefoonku uu furan yahay. 2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga? Waa la diiday Raxweyn in culimadii Soomaaliyeed ee aan ahayn Raxweyn ay hadlaan gumaadkii Dhuusama Laascaanood. Ra'yigaaga maxaa ku dari lahayd?
Aadanow ka salaamay mayna raayis. Alxamdulilah, mayna raayis dadkaasay wal Ilaahay ridya kadhi. Marka nani mayla madi meel wediina halnaqadaan meeli meel koyan mahayna ini wadan yo hangudubaan ayti hadda may boqodaan yo qodaan ini meeliyo deganyiin haddi la dejiyey lakasta waraay ha ku tabaano Baay iyo Boqol dayacan baahada insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa. Baayo Bakool keliya ma aan inay yimaadaan, walaalkaa isaga ah waa inay yimaadaan Afgooye, Siinka Dheer, Shabeellada Hoose, Marka, Bu'aale, dadkaa meelaha inay tagaan waaye. Hallow, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Waa dhawahay marka hore macalin, waa ku salaamayaa.
Salaamullaahi, hadalka isdaba dhig.
Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay ummaddan waa dulmaneed, intaasoo dhibaa dhacay. Hadda waxaan leeyahay marka Raxweyn dhib ayada isku keento bay maanta ku dhacaya, dhib ayada isku keento bay ku dhacaysaa. Maxaa yeelay meelaan adag u dhalanin haddaad tagto saas waaye, xoolahaada lagaa dhacaya, wax kastaa lagaa dhacaya, arxan darriyaa dhacayso, caruuraa dhacayso, 40 jir aa maanta la sheegaya gaari ku dhintay. Waxaan kaloo maqlayna culamo dad isku sheegaya, culamana ahayn oo maanta soo baxday, hal mar xataa ka hadlin cuqubada iyo balaayada.
Iyo dabargo' dhacaya.
Maya, culimadu waxay ka hadlaayaan sida jinaabada looga qubaysto maanta tviyada.
Aan la yaabanahay ilaa Ilaahay baan ku dhaartay, dulmi ka weyn maa jiro waxa maanta socda. Dad yacni qof muslim ah, Nabi sal ly slam ka dardaarmay maalkaada iyo xoolahaada waa ka xaaraan. Culimmadiina waxaan dhahay kulli waa fiirinaya, waxaan dhahay waa xeerin doonaa, hal kama hadle, kama damqan. Macnaha waxay raalli ka yihiin wax dhacaya, xaqiiq waay, soo ma?
Aad iyo aad.
Taas waa bilaa shak.
Waayahay, dadkaasi kuwa hadda jooga iyo macnihii kuwa hadda buushashka dhulka Majeerteen iyo Habargidirta la rabo in looga dhiso, seed u aragtaa?
Marka fiiri, Waxaan oga arkaa foolxumaan, oga arkaa in digsi lagu sawiro adoo dhul barwaaqo leh, janaalo leh, meel kasta leh, adduun leh, baddaada leh. War waxaa lagu ogolaan waa inaad dekada dhisato, markaa adaa leh, baraaw adaa leh, dhiso dhulkaada, wax ku beero. Mafahant? 1 milyanaad joogto Muqdisho oo intaasoo ku leh, waxba lagaama siiyo, guddoomiye laguma dhiibo, dhulkaada isbaaro biyaha lagaa gataa, culamo ku sheegana maanta hal ka hadlaya ma laha.
Laakiin waxaa wax lagu dhiibaa markaad dad iska dhigtid, soo maa?
Mafahant?
Markaasaa xisaab macnihii lagu siinaa.
Man sharafa nafsahu fahuwa shariif waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa le.
Ninkii naftiisa sharfa shariifuu noqonayaa. Qodobka waa kaas. Qof walba quwaddiisii, ma arkaysa, awooddiisa ayaa lagu tixgelinaya. Waxaa xusid mudan 1974-tii, waxaa xusid mudan 1974-tii, 1964-tii, 1958-dii marna in lasoo daabulayay dadka maanta dadka soo tarxiilaya. Culimada maanta diiday in laga hadlo gumaadkii Raxweyn loogu geystay Sool iyo Sanaag iyo Puntland iyo weliba Somaliland gobollada kale, culimada diidan qaarkood in ay wax ku soo barteen dhulka Raxaweyn, in ay caanihii iyo soorti iyo cambihii dhulka Raxaweyn ay kusoo barbaareen, waxna kusoo barteen oo maanta madax ay ku yihiin. Ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, gabdhana lagu daray, ee luuqadoodana maanta ay tahay waa in la gumaadaa Raxweyn waa Yuhuud. Marka abaal nin galaa la arag, laakiin nin gudaa waxaa weeye uu iska yaryahay. Si kastoo ay ahaataba, Raxweyn meel aysan iyadu isdhigin ma dhigna, oo lax walbana shalalkay iyadu jiifato ama ay fadhiisataa lagu qalaa. Marka saa awgeed waxaan u malaynayaa Raxweyntii dabadhilifka u ahayd Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq oo ma arkaysa macnihi la kala safnayd, maantay in ay ka dheragtay cashar ku filanna macnihi la siiyey, oo midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan ninku dagayna ha u dhicin dhul ay arrintu tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa soo uruura, dalkiina imaada, dukaamadiina soo rarta, waxba muddaha baryina, soo dhaqaaqa, laydin dhaafi maayo. Dhulkiina markaad timaadaan tashada, idinkoo ciil qabana maskiin meesha jooga waxba ha dilina, waxba macnihi hantidooda ha dhicina. Tan taariikhda iyaga ha u gasho, laakiin dib isugu noqda, tashada. Marka dekadihiina aad furataan, isbaarooyinkiina iyaga kaarar aad u samaysaan, markaasaan iswarsanaynaa cidda fiisa u baahan cambaha iyo muuska macnihii dhulkaasi ka baxa, cidda fiisada u baahan in Hargeysa iyo ma arkayse Laasacaanood, Sool iyo Sanaag iyo dhul Majeerteen oo dhagaxa iyo dhul Habargidir in annaga fiise aan u baahannahay inaan u qaadano iyo inay iyagu noo soo qaataan, markaasaan iswaraysanaynaa. Inta ka horraysa wax hadala idinma furna. Raxaweynay, diinaa la iigu soo gambaday dambena ma dhihi kartid, oo waad ogtahay 16-ka maktabadood ee Shabaab Isaaq, Hawiye iyo Daarood baa hogaaminaya, isla adigaana lagu dhahayaa waa iyagaa isqarxiya. Fiiri dulmiga intuu la egyahay. Masaajidadii Ilaahay ee Maraykankana waxaa weeye Raxaweyn loogama hadlaayaa la yidhi gumaadkeeda iyo hantideedii la dhacay. May, waxaan ka hadlaynaa keliya naagta sida ay janaabada ugu qubaysato, sida ma arkaysa macnihii loo weysaysto, sida loo tukado, waxaasaan ka hadlaynaa bes. Dulmigan laakiin ma laga hadlaayo. Haddaa wax qabsan lahayd qabso, haddaada wax qabsanayn aday kuu taallaa. Allahuma ballaqtu. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hadda waxaad og tahay diiniyan iyo maadiyan. Diiniyan haddii diin lagugu soo gamban lahaa, dhulka jarjaran iyo cidda dhaqaajisa argagixisada waad og tahay, Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood inay yihiin. Dawliyan maadiyan hadday tahayna, qaybaha kala duwan iyo milatariga dallacaadaha iyo waxa dhacaya iyo hogaamiyahaaga oo afduuban. War Mukhtaar Robow wuxuu arkay waxaad la arki weydeen, waan yaabanahay. Mukhtaar haddii diin la jecel yahay, Mukhtaar baa diin jecel. Muxuu uga soo baxay dadkan? Maxay isagii Godano isku dagaaleen? Maxay isagii Calidheer oo Hawiye isku dagaaleen? Maxay isagii Shangole oo Daarooda isku dagaaleen? Waddadaa mara. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato.
Idam alle Jannatul Firdows.